Ee gobolka dhammaantood. Kolley mawduuca uu inoo furayay shirku waxaa kolley soo dhoweynta iyo martiqaadka xafladda, isagoo ku hadlaya afka gobolka, xafladda si rasmiya u furi doona gudoomiyaha gobolka Baayer ee xisbiga Wadani laantiisa Germany, Maxamed Faarax.
Xisbiyadan tartamaye tugla raaca iyo madaxiyo tayaa lagu kala tegee tirigabaxiyo
Ilaahay baa mahadda koowaad. Waxaan runtii mahad ballaaran ku soo jeedinayaa madaxda meesha fog nooga timi,
Markay taagantay tala fiicantee,
hadday noqoto gudoomiyaha Yurub iyo madaxda kale uu hoggaaminaya intaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadna waan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda Germany ee xisbiga Wadani, iyaguna maanta martida noogu ah gobolka Bayer. Ilaahay ayaa mahad leh. Waa maalin taariikhiya maanta, waa maalin aada u weyn, waa maalin taariikhda xusi doonto, waa maalin farxad ay u tahay waddanka Germany, gaar ahaan gobolka Bayer oo maanta martinu lagu yahay. Waxaan si kaliya laaba oo farxadi ku dhaahan tahay u soo dhaweynayaa xisbiga Wadani Germany, ku soo dhaweynayaa gobolka Bayer, ku soo dhaweynayaa taageerayaashii ururkii Xaqsoor. Waxaan si qalbi furana u soo dhaweynayaa Keer Balligubadle. Waxaan si kaliya laaba u soo dhaweynayaa beesha Carab. Intaa marka laga baxo, maxay haytay, hadal badan odhan maayo. Waxaan casuumad iyo sooryo maanta hadalka intiisa badan uga dhigi doonaa marti sharafta, hadday noqoto madaxda guud ee Yurub, hadday noqoto madaxda Jermaniga kale, gobollada kale nooga yimiba. Intaa marka ka gudbo, waxaan doonayaa inaan hal fariin keliya halkan ka faro dhammaan laamaha xisbiga Wadani ee qurbaha, hadday noqoto Canada, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Australia, hadday noqoto Carabaha, hadday noqoto Yurub. Waxaan leeyahay laabta ka ogaada inaynu maalin dhow geli doono tartan, la geli doono xisbi xukuumiya ku tartami doona, ku tasarufi doona hantida qaranka. Taas waa inaynu beddelkeeda ka dhignaa inaynu ku garab istaagno xisbigeenna Wadani, xooggeenna xalaasha ah, caqligeenna saliimka ah, maskaxdeenna saafiga. Umaa soo kicin hadal badan inaan dhahdo, martidaan u dhaafayaa. Waxaan doonayaa hal qodob oo kale inaan ka hadlo. Halkaa qodob intaanan dhammaystirin, waxaa laga yaabaa dad badan intaanan dhammaystirin inuu fahmaan qodob ah khaarijul mawduuc, wax barnaamijkaba ka baxsan uu yahay. Waxaan doonayaa inaan hambaliyo bogaadin iyo taageeris ku garab istaago. Weliba taageeradu way sii kala sii shisa, taageera lambar weyn ku garab istaago shirweyne dhowaan ka dhacay degmada Warcibraan ee beesha Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah beeshaan ka soo jeedo. Waxaan shirweynaha ku taageerayaa qodobadii dhammaan qodobada mid ka haddaan ka soo qaato, mid ka mida ka iigu xiisaha badan leh ayaa wuxuu ahaa beeshaasi baristii ay bartay iyo muhmalkaga saaridii dhallaankooda yaryar ay bareen in maanta Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Ciro haybu siman yihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad si kaliya laaba u soo dhaweynayaa beelweynta Carab. Ku soo dhawaada Wadani, ku soo dhawaada Wadani Germany, ku soo dhawaada gobolka Bayer. Waxaan leeyahay yaa ikhwaanii falyatafadaluu mashkuuran, wabilaahi calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Faarax Digiix, gudoomiyaha laanta xisbiga Wadani. Waxaan aada ugu mahad celinayaa gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, Axmed Cali Naani Naahi, gudoomiyaha UK Xuseen Aadan Xuseen Aadan, gudoomiyaha garabka haweenka Marwe Saynab Maxamuud.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u soo dhaweynayaa madax marti sharafta iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani.
Waxaan kaloo aad madasha lagu soo dhaweynaya, madasha magaceeda sida ka muuqata, waxaynu soo dhaweynaynaa taageerayaashii xisbiga Wadani, taageerayaashii xisbigii Xaqsoor. Waxaan leenahay kusoo dhawaada xisbiga. Xisbigu waa xisbi furan. Aniga hal kelmadoo keliya taan meesha ka odhanaya, halka kelmadaan ka odhanaya waxa weeyaan, guddoomiye ama marti sharaftan, waxaan farayaa dadkan aan gobolkan ku joogna ama waddankan waxaan u badanahay dad dhalinyaro ah. 30%, 70% baa leeyahay dadka dhalinyarada ah ee waddankan jooga waxay u badan yihiin dad da-doodu ka yartahay 30 jir. Laga yaabaa markaad muuqaaladoodii aad aragtaan inaad istiraahdaan maxay ahayd tolay maraa meesha dee dadkii waaweynaaye waxaas xaggee ku maqan yihiin. Waddankan 70% inta joogtaa waxay ka yaryihiin waa dad da-doodu 30 jir ilaa 15 jir u dhexayso. Taa macnaheedu ma aha inay wax kastaa ka maqan yihiin. Waxaa jira, waxaan awood u leenahay inaanu ka qayb qaadano siyaasadda, waxaan awood u leenahay inaanu maskaxdayada iyo maalkayga kaga qayb qaadano waddankaygii hooyo, hadday siyaasad tahay, hadday horumarin tahay, hadday isku duubnaan tahay. Waxaanu leenahay gobolkan waxaa ka jira jaaliyad, waanu isku duubannahay. Waxaa kaloo ka jira waddanka ee gobolkaygan xisbiga Wadani oo keliyaata, sida idinka muuqata dhammaan taageerayaasha iyo weliba qaar badan oo kale waqtiguu saamixi waa inay soo haleelaan. Xisbigu gobolkan awood aada u weyn buu ku leeyahay. Haddii aan usoo noqdo waxqabadka ama int wixii noo qabsoomay intii laantu jirtay, waxaa noo qabsoomay waxyaabo aada u fara badan. Waxaanu aasaasnay xisbigan muddo iminka almost 6 bilood buu shaqeynayaa. 6daa bilood waxaanu kasbanay taageerayaal aada u fara badan.
Aanu salaan uga sidnaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, salaan ku socota ururkii hore ee Xaqsoor qaaradda Yurub uu leeyahay kusoo dhawaada qaaradda Yurub iyo Germany. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka laanta oo isna laba kelmadood ka yidhaaha, Cabdishakuur.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Odayaasha, marti sharafta xafladan kasoo qayb gashay, haweenka, madaxda xisbiga, dhammaan marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badan umaan istaagin inaan halkan ka jeediyo. Hadalka muhiimadiisii guddoomiyaha laanta xisbiga Wadani ayaa jeediyey. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo taageerayaasha urur siyaasadeedkii Xaqsoor. Qalbi furan baanu kusoo dhaweynaynaa, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa jidka dheer ay noo soo mareen guddoomiyaha guud ee qaaradda Yurub, Axmed Laahi, oo hogaaminayo guddidiisa iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay. Run ahaantii aad baan u faraxsanay caawa. Hadduu hadalka iga khalkhaldamo hala iga raalli ahaado. Waxa weeyaan xisbigan waxaanu u soo hurnay waqti badan. Waxaan ka mid ahaa tiro yar oo dhalinyaro ah oo fikirkoodu kasoo maaxday inaanu ka samayno gobolkan xisbi siyaasadeed matala qarankeenii, si aan uga geysan karno gacan waddankeenii halku maraya maanta iyo ma garanaysaa waxyaabaha siyaasadda dalku halkay maraysa inaanu ka qayb qaadan karno. Waxaan jecelahay inaan wax yar ka idhaahdo siyaasad gobolkan waxyaabihii naga qabsaday, maadaama dadku aanay hore inooga baranin ama aanay dadka gobolka ku dhaqan ama gaar ahaan guud ahaan Jarmalku ay yihiin dad aan ku firfircoonayn xagga siyaasadda ama xagga magaranaysa xisbiyada. Waxyaabo badan baa naga qabsaday. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin waad aragtaan madashu si u buuxdo, madaxdii xisbiga sare ee Yurub inay nagala soo qayb gashay. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynaynaa inta ku xigtana inay kuwa guud ee xisbiguna nagala soo qayb galaan. Guddoomiye, soo dhawow, waanu ku soo dhaweynaynaa inkastoo itaalkaygu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ee Germany, odayna ka ah gobolkan, Xasan Faarax Xirsi, siyaasi Xasan Faarax Xirsi, iminkana dee garaadka lagu naanayso. Falyatafadal mashkuur garaad.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa qabaqaabayaashii xafladda quruxda badan leh aynu isugu nimid iyo guud ahaan laantaba. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa Madaxda xusbiga Wadani uu hogaaminayo, maxay ahayde, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xusbiga Wadani, Axmed Cali Naahi, iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha UK ee xusbiga Wadani iyo madaxda kale la socotaba. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xusbiga Wadani ee isaga kala yimi waddanka Germany ee aadka u kala fog, ee kaba sokaynin kuwa Ingiriiska ka yimi, meelaha ay ka yimaadeen ama ay kaba fog tahay. Iyagana waan aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa taageerayaasha iyo marti sharafta dadweynaha halkan isugu yimi ee soo ajiibay xafladan martiqaadkeeda aan ugu soo martiqaadnay. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaan salaanta iyo mahadnaqa ka gudbo, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xusbiga, anoo ka tirsan xubin xusbiga golaha dhexe xusbiga ah, sidaa ajligeedna ku hadlaya magaca guud ee xusbiga, anigoo ku hadlaya magaca guud ee xusbiga, magaca xusbiga ee waddanka Germany, anigoo ku hadlaya magaca laanta gobolka Bayer ee xusbiga Wadani, waxaan si kal iyo laaba usoo dhaweynayaa taageerayaasha ee beesha Arab ee ka soo jeeda gobollada, inta badan gobollada Somaliland halka laga sheegay. Halkaa haddaan saaxiibada yar saxo, ma isticmaali karno magaca Xaqsoor, waayo Xaqsoor Xasan Ciise Jaamac guddoomiye ka ah. Xasan Ciise Jaamacna nama siinin mandate ah inaan magacii isticmaalo Xaqsoor. Waa taageerayaal Xaqsoor ka mid a, laakiin magaca guud ee beesha ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Waxa weeye, ma rabno wax khilaaf ka yimaado in la yidhaha Xaqsoor xaguu kaga biiray Wadani. Xaqsoor wuxuu ahaa urur soo tartamay xilligii doorashada golaha deegaanka, hase yeeshee hadhay, waana magaciisiina cidda guddoomiyaha iyaa isticmaali kara. Hadday taageerayaasha aanu soo dhaweynayna isticmaalaya, iyaga u taallaa, laakiin annagu ma isticmaali karno. Waxaanu soo dhaweynaynaa taageerayaasha beesha Arab ee kasoo jeeda gobolka Hawd, gobolka Maroodjeex, gobolka Daadmadheer, gobolka Togdheer, inta badan gobollada Somalia saan sheegay. Waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay beesha Arab xusbiga Wadani kamay maqnayn, hase yeeshee maanta ayaa majoritigeedii kusoo biiray, iyo maalmaha soo socoto aanu filayno xafladahan iyo qaar ka waaweynba inay waddanka gudihiisa ka dhici doonaan. Hadalkoodana iyagaa odhan doona, laakiin annagu si weyn oo aad u qiimo leh ayaan ugu soo dhaweynaa xusbiga Wadani. Haddii aan ka gudbo soo dhaweynta, salaanta iyo mahadnaqa, waxaan anigoo u geli doona inaan guddoomiyihii xusbiga ku soo dhaweeyo oo inagala qayb qaadanaya soo dhaweyntan, oo hadda telefoonka ku jira, oo maadaama ay xagga waktiga aynu kala horeyno oo xaggoodii wakti dambe tahay, inaynu isaga ku horaysiino wixii uu inagala qayb gaaran karo. Haddii khadku uu soo galo, waayo dhowr goor buuna soo wacay xaflad socotay, way qabanqaado sidii ballanku ahaa xaggeena ayay dib uga dhacday. Marka bal waxaan isku dayaynaa in isagana wacno. Waxaan in yar haddii aan u gudbo bulshada Somaliland, maanta waxaad arkaysaa taageerayaal mawjad leh oo waagii beryaba xusbiga Wadani kusoo biiraya. Maxaa keenay? Aan isweydiino, maxaa keenay kusoo biiridda iyo isbedel doonka bulshada Somaliland? Keliya mid baan odhan karaa haddaan soo ururiyo: waxay rabaan cadaalad iyo garsoor iyo sinaan, garsoor loo siman yahay. Waa simple.
Sidiiq Cali Sidiiq Ciise Daahir, Sidiiq Ciise Diiriye, falyatafadal mashkuuran.
Bismillaah. Horta mid baan raacsanayaa ee waan idin salaamaya marka koowaad marti sharaftiinan reer UK, gaar ahaan anoo ka bilaabaya guddoomiyaha guud ee qaaradda Yurub xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga Wadaniya dalka UK, iyo marti sharafta kale la socota, guddoomiyaha dalka Germany xisbiga Wadani. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beelaha Arab ee qaaraddan Yurub, gaar ahaan dalkani Germany, waxaan horta halkan caawa ka caddaynaynaa haddaanu nahay beelihii Arab oo oodihiisii wata, gaar ahaan dhalinyaradii oo dee xoogga dalku waa dhalinyare, inaanu taageerada iyadooba aan la barbar taagannahay xisbiga Wadani. Taa macnaheedu ma aha odayaashii baa naga harsan, haweenkii baa naga harsan. Waan ku hadlayaa magacoodii anoo ka sita mandate, anoo ka sita kalsooni codka inaan ku hadlo ah. Ma nihin marti, Maantana marti uma noqonayno xisbiga Wadani iyo dadka ehelka u ah ee hogaaminaya. Waa wax naga dhexeeyey oo waxaan isku leenay tartan baa la galay, wayna ogeyn doorashooyina, ururo badan baa tartamay, sidii la doonaba ha loo hadhee, annagoo weliba beelahayga arabtirsanayna ina la musuqeeyana la dhacay codkaygii dooxa lagu daadiyey. Ma cadhoonayno, siyaasaddana bannaanka kama fadhiisanayne. Saddexdii soo gudbay xisbiyada qaranka usoo baxay, markii aan rogrognay dhinacyada walba ka eegnay, waxa wadahadal dheer oo muddo noo socday oo gudiyo dibadaba shirar badan oon qabsannay, aanu isla meel dhignay inaanu xisbiga Wadani taageeradayadu ay noqon doonto xisbiga keliya ee maanta dal iyo dadba badbaadadiisu ay ku jirto, cadaaladna ummaddan u horseedi karaa. Waxay dadku raadinayaan, sidii saaxiibadayda hore ka dhawaajiyeen, waa cadaalad. Waxaan
Ka mida laantiisa Maxamuud Dheere, falyatafadal mashkuuran Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladda wanaagsan aad ku soo dhaweyseen. Anigoo iyagana u mahadnaqaya beelweynta Arab ee maanta kusoo biirtay xisbigan iyo guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Calilaahi iyo guddoomiyaha Cross Britain Xuseen iyo wafdiga kale la socdaba. Martiqaadka wanaagsan aad noo samayseen aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay gobolka Haysan, waa meesha ugu muhiimsan Jarmal, waa centerka. Intii annagana loo iman lahaa ayaanu caawa adinkayni nimid, waa mid aynu ku hambalyeynayno. Kale caawa mid kalaa meesha iga korodhay. Saddex xafladood baanu ku qabanay Jarmalka. Saddexdeedii xafladood habkan iyo nidaamkan aada caawa adiku noo suubiseen dhallinyaradeenii waa midaanu khibrad, waa mid aynu ka qaadanay. Marka imika waxaanu ku dadaalaynaa hadda kadib aniga da'dayda iyo wixii kaleba inaanu imika xilka ku wareejino dhalinyarada gobolka Haysan, inay iyagu abaabulkii hoggaanka noo qabtaan, waayo waa maskaxa naga fiyo, waa maskaxa naga caafimaad qabta. Laakiinse anagu waanu soo daalay, 30 sannadood iyo 20 sannadood baanu maraynaa iminka. Marka waxba ma wadi karno inaanu anigu beyer noqono, wax bixiya ay waxna weydiiyaan baanu anigu diyaar u nahay, laakiinse inay dhalinyartuna hagto ayaanu hadda kadib ku wareejinaa. Guddoomiyihiina wuu maqlayaa Jarmalka iyo odayaashii Jarmalka Daahir Warsamiyo. Hadda kadib adikaana maamulaya dhalinyaro, sidaa ula socda, hogaankana adikaa noo qabanaya. Aada iyo aadna caawa waynu ku hambalyaynaynaa xafladda wanaagsan aada qabateen, waayna kaga dayanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddanka UK, Mujaahid Xuseen Aadan Cadde, Xuseen Aadan Cadde, Mujaahid kusoo dhawow, falyatafadal mashkuuran baan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marweynba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa gobolkan aan joogno. Kolley daaf waxaa ku hadlaysaan markay sheegaysaan magaalooyinka af Germany se waa Bayan.